Intaa xubnaha guddida nabadgelyadu ay tidhi waan la qabaa. Marka hore waxaanu leenahay dastuur. Dastuurkaasi wuxuu awood siiyey arrinta muddo kordhinta marka ay dhammaato muddadii la doortay golayaasha iyo madaxtooyada. Haddii ay xaalada timaado ama howlihii doorashadu dhammaystiri weydo, tirmi weydo, wuxuu dastuurku u xil saaray golaha guurtida. Awooddaa waxa ay u khaas tahay oo iska leh golaha guurtida. Qodobkaasi waa kaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha kale ee qaranka waxaa bedeli kara oo keliya golo lasoo doortay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay. Sidaas waa dastuuriya. Qodobka kale, waxaan la yaabanahay anu maanta labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa oo hoos tegey ashkhaas magac la baxday. Waxaad mooddaa inay kalsoonidii ka dhimatay xisbiyadii. Iyagaa mandate leh, iyagaa hadday wax dhaliilayaan dhaliili karaa, iyagaa hadday wax sheegayaan sheegi karaa, laakiin waxaad mooddaa inay kalsoonidii ka dhimatayoo waxay hoos galeen ashkhaas aan ka mid ahayn xisbiyada oo magacyo la baxay oo aan sharci ahayn. Waxaan leeyahay garta maqaamka aad dalka ka taagantihiin iyo kaalinta aad ku leedihiin. Ta saddexaad, dadweynaha reer Burco ee gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer isu geyn guud ahaanba, waxaan leeyahay sharciga dadkeennu aada uma akhriyo. Waxaanu soo idiin sheegaynaa inta wax garanaysa inaad wax weydiisaan. Dastuurkeennu meel walba wuu yaallaa, waa laga helaya. Qodobada aan idiin sheegaya waa rasmi. Waxa xaq iskaga leh kordhin waxaa la yidhahdaa guursada, cid la wadaagtaa ma jirto, taa ogaada. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaashana waxa u kordhin kara muddadu marka ay ka dhammaatay xaalada timaado, duruuf kasta ha haato, ama sharcigoon dhammaan ha haato, ama duruufo kale oo kuwa saamaynta leh ha ahaadaane, waxa bedeli kara oo keliya waxa weeyaan gole lasoo doortay iyo madaxtooye lasoo doortay unbaa bedeli karta. Intaasi muxuu ahaa weydiiya waxgaradka. Waxaan idiin raacinayaa maanta halkaynu joognaa, alxamdulillah aynu maraynaa, waynu 25 jirsanay, muddaynu soo rafanaynay, wax maxaalado badan baynu soo marnay. Ma ihdin baan u malaynayaa dadkii la beerlaxawsan lahaa, ma ihdin baan u malaynayaa dadkii muxuu ahaa tollaa ee lagu dagaalgelin lahaa, ma ihdin baan u malaynayaa dadkii qalad la fahamsiin kareen. Dad dantooda gartay, soo jabay, soo waayaarkay oo maanta aan si dhib yar hadal dibad loo muxuu ahaa dibadda loo soo tuuray aan iska qaadan karayn baa tihiin. Waxaan idin leeyahay aynu ilaashana nabadgelyadeenna, aynu ilaashana degenaanshaheenna. Annagu ka gobol ahaan haddaanu nahay guddida nabadgelyada, cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa halkay doontabaa ka timaadee, waxaanu nahay kuwa ka hortegaya ee tallaabadii ku habboon ka qaadaya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadda inoo ilaalisaan, dantiina garataan. Nin meel hadalka yidha ama kursi ku socda berri toole isma taqaanaa, yaanu idiin lulin kursigaas sidii uu ku helaayey ee ay idina cod u siin lahaayeen ha idiin soo maro, yaanu waddo qaxin iyo barakicina idiin soo marin oonu idinku ciyaarin. Taasaan idinkana idinku goobaadinayaa. Hodheelada waxaan leeyahay iyo goobaha la iskugu yimaado, qoraalla waanu soo qornay. Waxaanu leenahay shirar aan sharci ahayn oo ah inqilaab, sida tiifiyada ka dhegaysanayseen, dowlad baanu dhisaynaa baa layidhi, dowlad qaran baanu dhisaynaa, ciddii dalkan hogaamin lahayd baanu ku dooranaynaa. Eradeeda ka soo yeedhay kuwaasay ahaayeen. Shirarka caynkaasa cid taageeradiisa iyo waxqabashadiisa noocuu doonaba ha ahaade, xisbigu doonaba ha ahaado, shir siyaasadeed oo xaaladdan aynu maanta ku jirra taagan ka oggolaan mayno meeshii lagu qabto. Waxaanu leenahay ka digtoonaada, ka foojignaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.